Yaa Muna Cali, Muna Cali Aadan, waa ku salaamay. Okay, laba topic aan rabaa inaan ka hadlo. Let me take a deep breath. Okay. And recently waxaan ka hadlayay ahayd waxyaalo oo, maxaan ku irahdaa, bulshada khaasaad oo taabanayo oo la dhahayo ii sheeg, especially ku saabsan yalow yalow. Okay, yalow yalow arrinteeda arrinaa hoos timaado. Okay, arrinta hoos imaanaysaa waxay tahay gabadhaas islaantaas uuska buuran inay dadka cayso oo aflagaadayso. Waxaa ka dambeeya rag aanan raganimada lahayn, laakiin suuraddii ninnimo leh. Okay, suuraddii ninnimay leeyihiin. Okay, dadkaas siday u samaysan yihiin marka anaa kuu sheegayo iyo waxay dadka ku sameeyaan. Okay, waxa ay ka kooban yihiin dalada Gabooye, dalada la dhaho was wada taqaaniin. Soo dhawaada saaxiibno. Ha ka hadlin, ha yeelin, ha taabanin. Excuse me, Soomaali dadka ugu xunaatihiin, halkaasaadna la'dihiin. Okay, quluubtaad la'dihiin, uurkaad ka bugtaan. Kiinii wax barta qabiil kaluu galaa, kiinii wax yar helaa qabiil kaluu galaa. Just Gabooye waxaa ku soo haro kan aan waxba haysanin iyo kan faqiirka ah besaa ku soo haro. Been maa isu sheegaynaa? Ninka Gabooye ee ninka keliya ee xildhibaannimo ku galay, ku tartamay, ku joogo, barqadaa laga haayaa. Hala sii libintiisa, maxaa loogu diidaa? Barqadaa laga haayaa. The rest is another qabiil. War xitaa haan ku dhahay, haddii uu ka helo kabalyeeri ama, maxaan ku dhahaa, waiters, hadduu maqaayo ka helo, shaatigu xoxoqana, reere heblow galaa. Qabiilad adiga diiday oo aad adiga inkirtay oo aad adiga ka carartay oo adiga aad ceeb ka dhigatay, ani maxaan kugu ammaanaa? Ii sheegbo. Waa nacaysaa, waana yasta, adaab isyasiyee. Adima isyasin, adima ka roorin. Caawa hal ninoo taajira arkeen. Communityga ugu weyn Minnesota ninka fadhiya waxaa waaye Gabooye, Ma Dhibaan waay. Dhulbahantuu ku joogaa, qaaraanka Dhulbahantuu dhiibaa. Naagihiinoo dhan waxaa lagu qabaa Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Habargidir iyo Gaal Jecel walaxaa lagu wada qabaa. Waa diideen. Aabbihiinaad inkirteen, dadkiinaad inkirteen. Ani ma ilaadahay marka waa i cays. Ani intee kugu caay, intee kugu arkay? Adaaba diidanbe, adaaba caay isu arkay be, adaaba waxa isu arkay qalad inas Ilaahay kugu dooray qabiilkan, adaaba khalad u arkayba Ilaahay joyskiisi. Ani maa ku diiday? George Bent, George Benta, meesha keliya ee Gabooy iyo Madhibaan lagu caayo waa Madhibaanka dhexdiisa. Meesha keliya ee Madhibaan iyo Gabooyo lagu yasana waa Gabooyada iyo Madhibaanka dhexdooda, nobody else. Bahala adi ka faantay oo adi ka roortay, ani sankaa ii gelinino, adaaba ka dhuunta bee. Adi maka roorino, adi maka roorino. Ani maa kuu diidi, ani maa kuu diidi? Ii sheegba. Ee reer islaameedaa kaashkaaga siinay, ciddaadiyaa baahan, gadaalay ma dhehaysid. Hay Awqaatuma State, Garxajis, Wadani, Galmudug, Mudulood, marba shaatiyaa kugu jiro, shan shaati, 10 wajiile, beenaale, isku dir. Aryaa dunida ka dhamowno, cid ku yasta ma jirto. Haddii lagu yasana adaa is yasay. Meesha keliya ay ka dhiban tahay Gabooye iyo Madhibaanne is you and inside you, gudihiina waay. I think ina ay maqlaysiino. Okay, meesha keliya ee lagu bahdilo waa gudihiina. Idinkana isma jeclidiino, qabiilkii Alla idiin doorana ma jeclidiino, dadkii aad u imaateenna ma jeclidiino. Intee idinla geynaa markana? Shalay wixii lagu bixi lahaa ma qornayo marka meesha, because anina ma i rabtid, waana qasabaana igu tahay. Waa i sheeganaysaa, bannaankaasaa iga sheeganaysaa. Kii Alla kuu doorayna ma rabtid. Okay, oo ummadda caynaya dhinaca ugula jirta oo adigaaba caayada ugu horeeyo.
Okay, ilaa shaati kalaa kugu jiro aadan lahayn oo tabal eh, saaxiib. Marka intee kula aadaa? Ii sheeg. Ha idhihin adaa iyasay. No, adaa is yasay. Ha idhihin adaa inkire, adaa is inkire. Ha idhihin waa ibahdishay, adaa isbahdile. Do you understand hadda? Is that so clear? Kulligiin waa ogtihiin, A to Z waa ogtihiin. Ma fahante? Hadhaade asalaamu calaykum. Ayaan ka xisho dadka. No, isoo xishood, runta xishood ma gasho. No, Qaali Bishaar, listen, xaqiiqada lagama xishoodo, xaqiiqada loo sheegaya dadkaanayti. It's been too long. Habeen iyo maalin waxay la fadhiyaan waana la yasaa, nalama yeelo, nalama guursado, nalama ixi ma axu. No, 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 this is too long, saaxiib. No, Soomaali waaye, runtaa loo sheegaa. Allah u dooray, ani uma doorin. Okay, choiceka alla ma qaldana, saaxiib. No, anigu ma doorani gaal jecelniyo. Doorasho haddii laysiin lahaa, iiga dhan baa ka bixi lahay, laakiin ma doorani. Laakiin makarooroy iikoo qaawanay duurkaas ku jiraan, saaxiib. No, laandheeranimaa la yiraa, intaas may dhihi karin. Maxaa dhahday? Leeyihiin abaayo iska daa, waa kaasaa, iska daa, iska daa, saan ha dhihine, iska daa, sida dhoobku ilaali. Maba rabaanba inay ahaadaan qabiilkoode. Keygina ma ku dhex noolaan karaan isku dirka. Maxaan ku dhahaa, loyal ma aha. Okay, qabiilkii wuxuu ku sheekaystay banaanka geynayiin, shaatigii waxay kula wataan in adeerkii, ma fahantay? Dadkii kaleeto secretka, qof walbeeto, reero walbeeto waxay ka hadlaan danahooda khaaska ah. Loyal ma aho. Qolada shaarkay usoo gashteenna ma ku joogaano, maxaan ku dhahaa, si runa ulama joogaano oo xantoodii iyo sirtoodiina bannaankay geeyaan. Okay, kuwii ay iyaga runta u ahaayeenna waa soo inkireen. Habeen iyo maalinna waxay eedayaan dadkii kaleeto. Runta waa in loo sheego. Waa badankooda, waa intooda cilmiga leh, waa intooda caqliga leh, way ka wada baxaan, way ka wada cararaan. Ani hadhow hay dhihin marka waa cayse, ani maku caynin. Ani hadhow hay dhihin waa iyasta. Ani tayda u dagaalamooyaa, saaxiibno. Waligoodaa la yasaay, 500-aa la yasaay, yaa la yasooyaa meesha? Faqiir leeba jooga bee. Qowmiyad dhan oo adiga hal xaboo lacag le aan ku jirin ma aragti. Cidka waxbarasho badan male, cidka maskax badan male, cidka lacag badan male, laakiin qabiiladan kale ku jiraan. Wax yar markay iskugu toosto, wow, shaatigaas waa tuura oo gabooye, baf, intoos aada qabiilada kale oo aadaa. Qabiilka kaleetana kheyr ma ula joogay, fidno iyo lugooyo iyo xasidnimo ugu dhex jiraa. Okay, wax sikreeda u haynaa male, wuxuu cadaalad u yahay male, wuxuu u kordhinaya male. Maanta idil waa kan xasidnimada intaas la eg. Marka yaa kugu haaya? Ii sheeg. Adaa isku haaya. Yaa ku diidan? Adaa isdiidan. Yaa isbahdilooy? Adaa isbahdilooy. Ee saaxiib, ani nabi ayagu darino. Haddaa imaatay ma kuu diidin. Hadda waa ka yalow yalow gasacaan boor idoo wadatay timiday 2002-dii. Maxay bilowday? Isla markii shaatigii Hawiye labada gacmood intay soo gashaninbo, Daarooday ku bilowday cay. Daarood iyo Hawiye ii kaaba minallahi iskaga diranbo. Isma daayaan, ma diriraan, ma heshiiyaan, waa isdilaan, waa isku dhex juraan, waa isguursadaan. Laba Ilaahay isku imtixaami waay, laba walaale e waay. Intee u kala wadaa? Ow, guluuska ugu horreeyaba intay shaatiga ka xirinba Daarooday usoo fadhiisatay. Maxay rabtaa halaas Hawiye ahaan in loo soo caayo? Ee ma tihidee saaxiibna, ma ku dhex juri kartid. And that's exactly dadkii kaa horreeyna waxay samaynayeen. Xaqiiqada saaka iga qabso. Okay, ka baxa waxa Alla kuu dooray. Salaadaada aqbal xitaa ma aha. Why? Because Ilaahay meesha uu kuu dooraa diidan tahay. War xaqiiqada qaata. Ha hadlin, ha ka hadlin, yee ku cayuumin, yee ku yeelin. War cayuuminaaska aniga qurxan ka qaadaano. Xaqiiqada qaado. Soomaaliday ka mid yihiin. Okay, saahawii, Daarood iyo Isaaq runta idinkugu sheegaya ayaan dhanka kalena runta loogu sheegaya, because waxay kaa liitaan ma jirto. Ee iyaga isliido, isbahdile. Okay, iyaga isbahdilay. Aniga marka, aniga waxaanan kuu geysanin waa ii geysatay. Marnaba ha idhihin, ha inabin, been ha ii sheegin. Soomaali Maxamedna ma ku bahdilin, mana ku cayso, mana ku yasin, laakiin adigaa is yasay, because dadnimadaadii iyo ehelkaagii Iyo meeshaad asalkaaga ka timiday aad ka cararee, ilaa in yar maahane. Most of you, goodbye, waa baxeen. Caawa 2 shilin hadda iskugu toosto, adaas ku yahay bab intay ka doonaya maba joogaba ninkii. War gabadha abtigeed London inta ugu tagtaa waxay tiri, "Abtiyow," oo yiri, "Aa saacaa laga bilaaba ani sheeqaalaan ah." Subxaana Allahi alcadiy alcadiim. Abtigey oo ma dhibaan ah ma tihid? Maya, uu yiri, sheeqaalaan ah ani. Community sheeqaalaas ba fadhiyaaba fiirsa u galaya gabadhaasay. Iyadii marka waxay go-aan ku gaartay inay guursato oo Raxweyn ahaan loo arooso. Naa ha sheeganinaan ku iri, naa kaaga sheegee ku dhimo. Ee walaalay, maxaan sameeyaay tiri, abtigey meesha wuxuu ugu juri waayo is uga roorine. Aabaheed iyo abtigeedaasna ilma adeer waayno, ma fahamte? Ninkaas haddii walaashiis aabaheed u guursan lahayna, adeerlees u ahaan lahay. Dadaadan aqoonin aa qaaraan ku daree, xaafado aadan aqooninaa la dhisaa, iskuulaad laga dhisaa, masaajida laga dhisaa. Ciddaadi aawa? Hadhowta ciddayda waa la yasa dhihino. Adaa ka rooray, adaa yasay, adaa diidan, adaa dhulka ku daray, adaa u diidan dadnimadoodii, adaa dooqa Ilaahay diidan. Soomaali ma ku diidano. Ani waa intaan ogahay oo xaqiiqada ah oo faktiga ah. Kulligiina waa ogtihiin, no? Kulligiina waa ogtihiin. Marka that is number one aan raba inaan ka hadlo. Soomaaliya i diida iyo weligoodaa la yasaay iyo 500-aa la diidsanaa iyo maanta ha iska kaacayaan iyo waxay rabaan ha dhahaan, iska aamus iyo no, no, edab daro waay. Cunuga maanta ka dhex dhalanaya community Gabooyo ee 15 jirka ah iyo aniga gurigayga kan ka dhex dhashay ee 15 jirka ah wax ay isdheer yihiin ma jirto. Cunugaasaa halkaas la rabaa in laga toogto oo la dhaho, unless aa ahaatid wiilka ayaan qabiilkiisa, huh? You are nothing. Waana been. Oday caloosha ka buko iyo habar qaxba ah iyo oday aan xaniinyo lahayn oo raganimo lahayn ayaa saas u galaya cunugaas. Ha laga qabto dee caruurta waxaan cawaanta ah, ha laga qabto. Caruurta waa caruur Soomaaliyeede, okay? Ha laga qabto caruurtaas, hala badbaadiyo caruurta Gabooye, hala badbaadiyo, because useless waa kuwa waaweyn wasakh ah. War maxaa kuga carare? Aabbahayd inkire, ma aabbaheed ixsaan u samaynay? Waryaa, walaalkayd soo inkire, ani maxaa ii samaynay? Gabadhaad abtiga u aheedaad inkire, marna aad adeer u ahayd oo in adeerkaa dhalay, walaashaa ay dhashaad inkire. Sheeqoolan aniga saacaan laga bilaabo waxba ma kuu qabanay. Communityyaalka oo meelahaas tag oo madhibaanka iyo bahalka Gabooyaha lagu caawiyo tag. Community sheeqaal ka tag. Sheeqaal ma batid, aad waa ogtahay. Intee ku noqoto sheeqaal? Asharaafaa sheegataa, Dhulbahantaa sheegataa, Ogaadeynaa sheegataa, Isaaqaa sheegataa. Waay hadhowtine intaasa ayasta dheh. Hawiyaad sheegataa, Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Gaal Jecel, maanta dhan qabiilaad wadataa. Waay waa u sheeganay? Maba tihid be. Hadhowtina waxaa leedahay waa la iyas. Adaa isa soo yasaniyo. Xaqiiqada dhabdheh. Intaasayt waxaan uga baxayaa communityga Gabooye. Lagama hadlo, lama dhaho ayaanay adadadadada. War waa kuu sheega ani runtana. Okay, waxaan waa naanaysyo ahlu qabuur waaye. Saaxiib, ka dhammow runta, qaado runta, jidka dhac kula dheh. Rabbiyaa kuu dooray, cid kugu diidan ma lehe. Adiga is ogolow. Gabooye haddaad tahay, adiga ogolow bal horta. Markaas bahasha aniga gadno, anigaba anaa isa soo, maxaa la dhahaa, isa soo ogolaaday. Anoo qaawan, 500 oo geela haysto, muuda eh, cada iyo ul wato, aan inta ku fiiriyey, kor iyo hoos kaa fiiriyaan ku dhahay, saasaan ku qanacsanahay. Dhinac markaa tirna gafuurkan ku jebiyey. Danta maxay kugu qasabtay? Taajirka qaawan inaa qaabishano waay. Raganimaa la yiraa, raganimaa la yiraa. Ma samaysa adi? Maya. Ila soo galay qolada qaawan kuma dhex juri kartid, he, kuma dhex juri kartid, because gogoshiyaa ninkii reerka camal lagu soo gelinaa. Wixii laga hadlo oo communitygaas danta u ahaa ayaad banaanka geynay. Loyalty ma tihid, ma lagugu kalsoonaan karo, because adigaan ba isku kalsooneen oo asalkaaga meeshii aad u dhalatad ba diidan tahay. Runtan adaa og. I don't know it. Ani ma ku yasin.
Ma ku caayin, saaxiib. Dadka ha nabin, dadka ha nabin. Okay, be happy, accepted. Ade anaa ku accept garaynaa because an meelaan kugu diiday maba jirtaba, adla isdiidaniyo. Okay, isfahan hadda. Taas meeshaan uga baxa. Messageka labaadoo raba inaan soo gudbiyo waxay tahay: adoo dulmi qabin ka Ashwa, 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 dulanka dhan iyo kaa wado iyo kaa qabiiladooda inta soo inkiro, reero kale u soo dhaco, reerihii kale markay u yimaadaana lugooyo, hadhow asalkoodii markii la ogaadana banaanka la dhigana, waxay dhahaan weligaan basaana nala yeeli jiray. Oo nin hadda ayaan horeeto 2020 waxaa soo baxay nin weyn oo garkiisa ilaa tintiisa ilaa shunkiisa oo cinroobay. Wuxuu soo bixiyey taariikh aan ba iyo ta ka jirin. Wuxuu sheegtay qolo la dhaho Saleebaan Habargidir eh. Okay, wuxuu yidhi history waxaa jiruu yidhi aan aniga ogahay, keligiisa Soomaali ka ogahay, oday Garguurta la dhahaa jiruu yidhi, ma dhibaankaa ka dhashay, Hawiyahay galaan. Okay, warkiisi waa la dhegaystay, xoogaa macquuloo u ekaaday, waa la qaaday, Galmudugaa la geey, jagaa lagu dooraha la yidhi, ogaaskaaga ilma adeeradaada keen. Ilma adeeradiisii oo dhan ma dhibaan waay, keligiisaa wuxuu ka yahay Saleebaan. Waxaa la yidhi aabbahaa keligaa inuu ku dhalay, haa, uu Saleebaan noqotay, haa, intaan kalena ma dhibaanay noqdeen, haa. Asaga iyo historygiisiiba banaankaa lagu soo fardhiyey. Wakaasaa he marka Ingiriiska uu ka tagay historyga markuu sheegay media ka nac lahay odagaasayti. Okay, ma dhibaana ahay dheh. Galmudug waa degtaa, kursiyaa ku leedahay, doono. Beenta daa, historyga beenta e daa, because qofkan qofka aad tahay wuu kugu qaabilaa. Hadda waxaa waaye Soomaalida ma arkin oo dhahdo gaalaana cid aaminta male, kiniisado gooni eh, guri gooni eh inta loo kireeyey, maxaa loo inta loo xaxaaqaa, kuraas alwaaxa loo dhigdhigaa, la dhahay xoogaa kuukuheeday yihiin. Okay, maskaxda xoogaa laga galay, waxay sheegaan haska sheegaan, meeshaan annaga nagu soo dhex daranaa la yiri. Why? Because diintay ku dhasheen oo ay ku koreen oo maxaan ku dhahaa intaas ay ku dhaqmaayeen ay hadda ka baxeen. Haa, sabab wax research ay sameeyeen male, wax cilmi cusub oy soo saareen male. Okay, dadkii dhex yaacina la dhahay marka hala joogo, hay layskuma daro, guri gooniyay ku dukadaan, meeshaasay Jesus kood iskaga soo qaaqaacsadaan, ay iska soo baxaan, because yaa ku aaminaya? You have to do your own research, come up with a good thing. Okay, ani markaan diin kala qaadanayo, I have to like something or satisfaction eh. Kulligoodna waxay ku leeyihiin Jesus aa guriga noogu yimid, waa ku wada riyoon. Dadkii toddoba farac ku dhashin weligood ma arkin yaa hal gaal ahoo Jesus ku riyooda ebedkaa arki mayso, laakiin Soomaali walba waa u yimid, albaabkaas u soo koobay. Marka adiga sheekadaas xagga ii dhig, waa sida tabtii oo kaleeto, ma fahantay? Marka saaxib, ciddaanaad u imaanay, shaarkoodaad la qaadanay. Okay, ummadda kala sikaroodkooda u gudbinay, xayaatul waxsheed kula noolaanay, iigeed isku dhex diray. Banaanka markii lagu soo dhigana, weligay lana cayn jira, 500 oo sanaa nala yeeli jira. A victim mood. Okay, you always victim. We Soomaaliyaana yeeshay manacma ka joog waxaas. No, that is long gone, saaxib, long time. Okay, fasax, fasax, fasax. Okay, that is number one. And waxaan rabaa in aan bahashas beesaan kaga baxay. Maxaan ku idhahdaa, maxaa dhahday? Musa Angola, waxaan joogaa, maxaa dhahday? Waxaan joogaa aniga London. Waxaan rabaa community of Reexamar inaan fariin u dhaafo. Okay, community Reexamar fariina idin dhaafa. Okay saaxib, maxaan ku dhahaa, khasaare badanaa dagaalka idin gaaray, I understand. Okay, khasaaraha idin gaaray waxaa ugu badnaa in, maxaan ku dhahaa, la dhaco dadka, la dilo, laakiin fara xumayn iyo, maxaan ku dhahaa, in abduction la idinku sameeyo.
Rape badan in la idinku sameeyo oo weliba si bahdil ah la idin xoogo, masaajidada la idinku kufsado, gabdhihiini layska kaxaysto, maxaan ku dhahaa, aabbayaalkii iyo wiilashiiyo meesha taagan in gabdhihii iyo abrihii la kufsaday, caruurtii, waxyaalo noocaasa la idinku sameeyey. Okay, that was wrong up to 80 percentage way qaldaneed, but 20aad idinka ku leedihiine qabsada. Marka 20-ka qaladkiina idin sheegaa oo maanta aad wax ka bedeli kartaan. Okay, gabdho badan oo reexa mara oo lasoo qabtay oo lasoo xareystay, mooryaan soo waday, okay, oo mooryaantii iyaga oo ka baxsan karo oo opportunity u helay inay dhuuntaan, laakiin meelay aadaan aqoon waayaa jiray. Okay, oo danta ay ku qasabtay inay mooryaankaas la joogaan. Why? Because dalka ay ku noolaayeen waxaad u diiday waxbarashadii dalka, gurigaad ku xirtay maqbiyo, xaafaday ku noolaayeen ee dalkii ma aadan kala barin, maqbiyaad ka dhigtay. Okay, waxaa u sheegtay uu lama goodla xaasid, lama goodla isku dayin, lama goodla isku fiirinna soo bartay. Markaasaa gabadhaadii waxay ahayd no talent whatsoever in iyadoo lasoo qaado Soomaaliya ku dhalatoo ku kortay in la keeno Sacuudiga oo maxaa la dhaha, out of nowhere la dhigo, iyo in, maxaan ku dhahaa, Muqdisho dhexdeeda ay beelay ka aada garan weyso. Adaa qasbay, adaa qasbay. Gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, maqbiyada ka daaya, maqbiyada ka daaya. Gabdhahan kaleeto lamagoodlayaalka eh waa la kufsanaya, laakiin guri laguma xarayn karin. Dariishaday ka booday, laba luuqay ka leexanaysa, gurigooday tegaysa. Guriga lagu sameeyey waxaasayti oo waxaas dhaawacaas lagu soo gaarsiiyey markay sheegtana guriga dhan waa la gubayay iyo waxa ku jiray. Adi gabartaadiyaan ku dhahay oo dirishada furantay oo albaabka furan yahay, meelay aada xitaa ma taqaano. Waay maalinkay dhalatay qolaa ku xirtay waryaa. Okay, cadowaa bulshadii ay ku nooleed oga dhigtay, cadowgiyaa sii xanuunjiyey. Oh, your dream come true. Yaabaa xanuunka waxa qabo gabartaada waxa qabo udaa banaanka u fasaxa. Soomaali waaye, magaalada ha ka adeegato. Okay, xaafadda ha kala barato, war dagaalka ha barato, war jidadka ha kala barato, war ninka xun iyo ninka fiican ha kala barato. War adduunyay ku nooshahay qofka aaqaro kuma noolo. Gabar inay socoto banaanka oy adeegato oo jineestikada iyo kaarafootada iyo dagaalka ay barato adigay dankuu tahay. Dhibka ugu xun oo soo gaaray waxay ahaayeen ganjeelooyinkiioo furan oo mooryaanta inta lasoo weeraray guryaha billiqada eh la laayay. Albaabka markii laga saarayna gabdho yaroo qolalka ugu dambeeya ku jiro oo reexamara guriga laga soo bixiyey. Qaarkood xabadihii mooryaanta loo wadayaa ku dhacoo dhinteen. Meelay aadaan male. After guriga laga soo bixiyey meelay aadaan male, waalidkood hortoodaa lagu dilay. Yaa silacaas baday? Aabbaha iyo walaalka reexamarka ahaa baday. Nacalad baa kugu taalay diinta shaanshiyeedka oo maseerka anaga daa. Fasax gabdhahan waryaa, wiilashaadoo bannaankay joogaan, lamagoodlayaalka aa uureeyaan, aa uureeyaan, aa dhahda waa soo fasaxdaa wiilashaadaba. Fasax gabdhahane, gabar Soomaaliyeed waa fasax, waxba guriga aa ku hayni. Anu kubasaanaa u cadcadnahay, nagama qurxana gabdhihiina. Tinteena waata anaab idinka timan jilcan baqaarkiin. Okay, jiira aa aqoonina male, cid saas ii fiiri karta male, aa kaan wata waryaa. Okay, ilmaha ha bahdilin, ilmahaaga ha bahdilin, ha ciil beeshay gabadha guriga ha ku xirin. Wax ha barato, xaafadda ha barato, luuqyaha ha barato, nimankii naagayaalka kaleo deriskooda ha barato. Af Soomaaliya ku hadashaa, Soomaali waa Carab matid. Haddii Carab tahayna walaalo, doonta ugu soo horeysa ka qaada, guur qaarad Carbeedaa taalo aad. Anaku Soomaali Carabaan nahni asoo dhihin beenta. Soomaaliyaa tahay, Muqdishaa leedahay, cagahaaga ku istaag. Wiilkaa iyo gabartaadana sida dadka kale ay u nool yihiin ha u noolaadaana. Ka daa cabiidsiga gabdhahayn, waad bahdishaan gabdhihiina, ka daaya. Waxa idinku dhacayna badankeed waxa waaye xaqii gabdhihiina aad ka gasheen. Okay, gabdhihiina xaqa aad ka gasheen iyo cadaabka aad ku samayseen waay waxa oo maxay ahayd ladinka goynaya. Waana aragtay cadaabkiisa. Maxaa samaysiin? 7 sano markay soo gaarto qolka ugu dambeeya ku xirtiin. Leylaa la dhihi jiray gabar xaafadeena deganeed, dariishaday iga wacday, dariishadaasay taagnaan jirtay. Subax waa kacee, jikaday kasoo hagaajinaya waxa dhan. Walaalkeed meeshaas intuu qamiis gashto, garweyn deysto oo guska ku xoqana, Shan nan oo la taagan yahan ku idhi, naag al naagta soo martana saasoo futada usii fiirnaa, tii xagga soo socotana saasoo naaseeda usii fiirnaa. Iyadana dariishaday fadhisaa. See ku bartay mataqaadi? Waa duri jiray. Markaa arkay meeshay ku xiran tahay, galab walba u imaan jiray. Mara xitaa waxaan damcay dariishada inaan jibiyo oon ka bixiyo oon ka bacdi dib dambe aan reerka ugu soo celin. Haddana waxaan ku fikiri, waxaan dhahay, intee geyne ayaane gurigiin le haddana inaa geysidoo ku qarisid ma aho ee jidka ma socon karto. Waxaan dhahay, hadda haddaa israacno, banaankaas aadno. Waxay dhihi jirta, ayaan waa ku dhacatay inta ilaa mininkiin keligaa maa soo socotay? Haa, ma dhumaysid? Saan u dhumaa ir xaafadda waaba taan ku dhashay, baabuurta daba qabsanaya, dameeraha daba qabsanayo, maxaan ku dhahaa, tuuryada warafka, maxaan ku dhahaa, waxaas dhan iyada waxay la tahay privilege waxaanan la gaari karinay la tahay. Waa wadan dhan aad u dhalatay iyo xaafad dhan aad ku dhalatood ku nooshahay oo aadan ka aqoonin afarta derbiyo aa ku jirtid bis eh maahane, nothing else. Calool xumaa ka weyn ciqaabta aad ka gasheen gabdhihiinaasayta, noloshaad ku aasteen. Okay, wallahi waa ka naxi jiray. Aniga waxaan u arki jiray suuq inaan tago, inaan dukaanka tago, inaan xaafadaha tago oon wareego. MCH aabey lahay no liinbambeelmada cirbada ku bartay, titoreysan iska dhigay, shaar dharna isku taagay. Reer Madiina waa yaqaaneen titoreysa iyo wada yaqaaneen naasaha iskaalsho intaan u gashto aan wada durayan. Dhakhtar UNC ahay, faleebooyinkan duray, dadkan daawey waa wada joogaan, daacunka ka daawey. Markii gabadha tifo maa ku dhacay ma aqaan, faleebaa ku suray, anoo dhakhtara umaaday. Wallahi waa ka nixi jiray. Waxay tiri, ma dhumaysid, ma lagula socdo, kaligaa maa soo baxay? Haa, hadda ma baxays, abaabaa maxnaaqaay, may walaalkaa maxnaaqaay, ma af Soomaali ma qori kartaa? I tiri, haa haa, af Soomaaliya i tiri. Haddii qori lahay, haa, adduunka meeshii rabaan ka aadi lahay. War xitaa af Soomaaliga ma barin qoritaankiisa. War waay waanan ahayn cudurkii iyo cadaabkii diinta Islaamka ay kasoo degtay waanan ahayn. Waa aragteen marka maanta gabadhaada ood cadaabto ciqaabta ay leedahay waa aragtay, hortaadaa lagu wasay, aa lagu yiri dahabkeedana keen, adna fiirsaa lagu yiri, xaqooda waa kaa soo baxay. Don't do it again, do not do it again. Siidaa gabadha. Waa qoomiyadda reer Xamar ilaa marka ilaa Shalaambood ilaa Kismaayo waa samaysiin everywhere oo aad joogtiino, gabdhihiina iyo naagihiina waad cadaabtaan. Ka daaya gabarta, ceeb ma ah. Wiilka soo ceeb u ahayn oo gabartana ceeb u ahayn. Adigaba gabaraa ku dhashay, hadday ceeb leedahay adaa ceeb leh. Kada qaarkood wallahi they have the best escape. Okay, mooryaantii inta laba cunug ka dhasho aa dambiil loo soo dhiiba, aa suuqa loo soo diraa, ee geesaha fiifiirinay oynay dhee suuqi aawo, intee aadaa, suuqi aami inta waaye, intaa ka baxaa lay dhahay, ma kasooyi, ma ujeedi ma, because weligeedba suuq ma soo aadan. 30 sanay jirtaa, gurigaa ku xiran. Waay waxaa lala sugaa aw heblow wiilkiis magis imaado hay oo sanduuq dahab keeno, sanduuqaas dahabka magis keeno. Waay sanduuq dahabka ula sugay joycekeeda ha raacdanoo beenta ka dhaaf. Kadaa gabdhahaas, ha bahdilin, ha bahdilin gabdhahaaga. Waad samayn kartaa, waad ku kalsoonaan kartaa, waa gabadhaadi, kartiyay leedahay. Okay, annagaa magaalada socon saan u egnahay, fiiri hadeertaana Shaanshi iyo Jareer meel walba noo lagu soo qoraa. So what haddii noo lagu soo qoro? Yes, I'm Shanshi, yes, I'm Jareer, yes, I'm Somali. Maxaa ka qaban kartaa? Dadkaasay wax la mid tahay. Indha adayga ha barato, dugsiga geey, jineestikada ha barato, legdinta ha barato, xaafadda ha kala barato, jiirooyinka badan ha kala barato. Beri wax markay kugu dhacaano mininkaasayta baytul amaana ma aha, baytul janna maahin. Ha cadaabin, bixi gabarta. Intaasna advice ku socda waa community, maxaa la dhahaa, qowmiyadda reer Xamar. Naca soo dhihino lama goolaan yeeli anugu waan waay asoo dhihina dhow asoo dhihino hadhowt waxaa la dhahaa ayaanay maxaa kartaa dadkaas masaakiin. Masaakiin maa Soomaali waay. Hadday Soomaaliya o dhan maskiinta ikuna maskiin waay. Okay.
Haddii Soomaali miskiin ahayn, iyukuna miskiin maahin. Maxaa kale miskiin ka dhigay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa wax miskiin ka dhigay? Waraa kor isu soo qaadano, naga dhaafano. Meeshaanayta janno maahin, adduunya la joogaa, aakhira ma la jooga, no. Qab ninkii ku sii qab sii, okay, nac ka dhaafno, wadno isu yeel, ha bahdilin gabdhahaaga. Gabdhahaaga xaqay leeyihiin. Miskiin waa ilmadow waay, waxbar, okay. Iyagoo waaweyn oo guryo hadeertaan ay dhisan oo ilmahooda Ingiriiska ay ku hadlayaan, kuwii London jooga oo wallahi waxba ma qori karaan, wax ma akri karaan, okay. Iidiyaa loo turjumaa, wax waa loo qoraa, qof weyn waaye, Ingiriiska babban dhagtay ka baratay, okay. Ba'na ma qori karto, ana ma qori karto, waayo guriga ku xirneed. Wataanka waa idinla jooga, guryaha ku wada xirneedeen. Cawadiya xaarka loo ogolaayo lasoo bixin jira, saf dheer inta lasoo geliyey musqusha, because musqusha oo kaamka bannaankay ku taalaa, no. Maalintii xaarda ku qabta binin kale ku xaareeyay, cawadiyay soo wada baxaayeen bis. Why vampire miya? Why habeenka usoo bixinay? Kibiley kaadisa miya? Fiidmeer miya? Maani Soomaali ahayn qofkan? Anagoo xariir u egaa banaanka joogno, saaxiib, no. Cidaa ka qurxan tahay male, cidaa wax dheer tahay male, just a business le waa waxa u sameynaysid. Waa asturneed, maxaa jiro? Sanduuq daabaa laga dhiibaya, 200 shaashaa laga keenay, intaas lee rabtaa, saaxiib, no. Shaqayso. Gabadhan siilkeeda beec maaha, Soomaaliyeed waaye. Siitaa dhaqankaas bedel, waa iga waano, adayna kuu run tahay, runteedana waa soo aragtay. Understand? Si fiican isu naqaanaa, aniga ma gabanaya. Marka maanta labadaasayti qoomiyadaan rabay inaan u dhaafo messagekanayti, and I hope inuu joogaayo uuna sii joogi doono, because TikTok inaan ka duubaa rabe, laakiin TikTok wuu ka baxaa. Okay, so here wuu joogaa. Marka maxaa dhahday? Adoo Soomaali ku nool awalba cadaan, maxaa dhahday? Cadaan bay ahaadaan guri ku xiran. Soomaaliya wallahi waa lagu sheegaa le maahan, waxay ka yaqaaniin malaha. Odayaashana localka ma dhaafaano, okay. Gabdhahana guriga ma kasoo baxaanaba, xadiisyayba u samaysteenba gabdhaha qaarkood. Kooxal TikTok ka sheegaya, ninaa imaaday aldhaa, adow sariiraha hoostooda la kala galaa. Ceeb caleyk ya akhi. Ka dhaafa xadiis shaanshiyeedkan iyo waxaan ay gabdhaha ku akrinaysiinoo brainwashka ku samaynaysiinoo qofkii kaloo Soomaaliga ahayuba ka baqaaba. Since when uu marka adduunka dadkii kaloo ku noolaa uu la qabsanaa? Waa waxa loo bahdilaayo, okay. Xaqeedi ma taqaano, rightkeedi ma taqaano. Gabdhahan kale dugsiga ay la dhiganayeen say u dhaqmayeen iyo naag cunug walbeeto dugsiga imaato waxay u dhaqmay sida hooyadeed ay u dhaqantay. Marka dabeecado kala duwanay baranay. Hadhow ninka waxa waaye dhagahay ka raacay, laakiin waa laga raacaa, waa iska oyna, Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma joogo. Haddii lasoo furan waa mala arooso. Bahdilka ka daaya gabdhihiina, okay. Maraykanka xitaa saas ku samaynaysiin, ka daaya, ka daaya. Waxaasay tinaa waxa bartaana gabdhaha usoo fasaxa banaanka. Maxaa dhahay? 200 oo shaash ah aa laga keenay. Ah, okay, ah, intaas le waa iika shaqadaada moogido. Sando fustaan farxaan, fustaan faraxa, maxaa waay? Kitaashkaa laga wadaa, no. Fustaan faraxa iyo sanduuq dahab, 200 shaash hadii laga keena, naag oo banaanka joogjoogsahay salaas ma laga dhiibaayo. Munya munyu, no, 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 saaxib, no, shaqayso, okay. Iyada ninkeeda u shaqaysanaya, iidna waa shaqaysahayno, iid naftigeeda waa shaqo aaday, okay. Sharmuutadan oo dhaa kabacdi gabartiis waayaa, si fiican isu naqaanaa. Sharmuutadan kookalle ku ninki haayo waa bahdilay. Fiir, gabadhaadi waay, gurigaa kusoo xirtay, qolka ugu dambeeya kusii xirtay. Maxaan ku dhahaa, maalintii waxaa tiri iyadoo 15 sano gaarin waxaa dubtaa 700 oo sambuus, waa ku shaqaysanay xooggeedii, kabacdi waa sii caynay. Ma shaqaystaa tahay waryaa? Iyadii sambuuskii aad macawiistii jambalka aa ku gada lahayd kuu karinayso, kuu gadayso, ilaa adaa qaadaa sambuuska, waa la ogyahay. Maxaan ku dhahaa, aad weliba caynay amaga kusoo agmarto iyadii daalno saakay, maxaa la dhahaa, 50 kiilo bur say u cajimaysa, qalloocatay, miskiinta say u fadhisay. Waxaa leedahay sharmuutadan sii u taaladay. Gabartaadi waay, banaankana muu ogolay. Ariya reexamar nin maata anaa ku wasano, ka dhamow gabdhihiina, ha u gelin. Masaakiin waaye gabdhaha, ilmadow waaye, okay. Dhaqan wasaq ahaad leedihiin, ka dhamow.
Banaanka soo dhig gabadha. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, okay? Bar af Soomaaliga, iskuul geey, dugsi geey. Hadda iskuulaadka Xamar oo dhan raadi, hal gabar ree Xamar ma kasoo dhex arkaysa. La fardheeryaalkan le waa oo iscadeeyey, ma fahamte? Fardheer le iscadays le waay. Soomaalidan kaleeto iscadays waa, ma naag cad ma jirto. Iyo tooto u dhalato Ilaahay u gargaaray, iyo to anoo kaloo iska timo jilcan, ma aragta oo ree Xamar loo maleeyo maane eh, ma fahamte? Marka saaxib, gabartaanayta calafkeeday leedahay, fasax adi banaanka soo dhig, okay? Tomorrow dalka meelay uga qaxda ha yeelato. Haddii aad wiifto kugu dhacdo, naagtaada dhimato, si u survive garowdo oo surviving ay u gasho, ma aragtay? Huh? Oo surviving ay u gasho oo nafteeda xitaa ay u badbaadsan karto, xitaa ha barato, oo dadka xun iyo dadka fiican ay u kala barato. Do you understand? Intaasay tirin waana iga tahay. Haddaa caay u qaadanaysa u qaad, aday kuu taallaa, but it's runta, because waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, okay? Waa inay kala barataa qofka xun iyo qofka fiican, okay? Tii shalay dhacdasay beri kuu soo noqonin, cashar ha kuu noqoto, understand? Gabdhaha reer Xamarka oo publicada ku dhex jiro, hooyooyinkooda qabiilo kale eh, aabahood bisaa reer Xamar eh, okay? Habarta qabiilada kaleete eh waxaas ma qorto dee, abixinin intuu dhahay leedahay, naa orday dukaankaas igaga doon, orod orod soco dugsiga aad, naa orod iskoolka aad, soo ka daba ganuunacay leedahay, waryaahe reerkaaga u noqonaya ku leedahay. Haddii kaleeta ii daa carruurta, war socdo socdo socdo, albaabka intay ka furtay hal mar yaacasaa. Gabar reer Xamara oo dukaanka adeegaya haddaa aragtid, hooyadaad le weydii qabiilkeeda. Hooyadaa meel kale eh iska dhalaa waa yarta, waa dhif iyo naadir, waa 0.1 waay, okay? Marka gabdhaha bahdelin, gabadhaada le waay, Soomaali waay, maka bedeli kartid, okay? Saacado Soomaalinimo u rabtid ee iyan Soomaalinimo u rabtaa, dalka xaqay ku leedahay, qol ha kaga xiran, ha cadaabin. Intaasna waa iga waano. Intaasay tahay rab inaan soo jeediye. Ree awgabooyo, adi ka roora dhowti dhowti anaa kugu caayidhi marka adina. Tan ree Xamarka laakiin waana waay, tan Gabooyo laakiin xaqiiqo. Tan kaleba inkastoo xaqiiqo tahay, laakiin karbaashaa la socdo tan Gabooyaha, okay? Tan Gabooyaha karbaashaa la socdo. Bahala adiga diida anaha igu nabino, because waa inaboysa saaxib, waa inaan iska kaa dhiciyo. Waa la caynaya 500 oo sanaa la cayn, intee lagu caynaya? Weli ma arteen qole inta meel soo wada fadhiisato Gabooyo caynay? Ma arteen? War guri Gabooyo laga caay intee ku aragteen? Bal ii keena, bal reero subax markay qaxwada cabaano dhaqan u leh inay reerkaas ama xasuustaan ama ay caayaan, bal ii keen. Bal meel oo laga caayo bal ii keen. Bal hal wasaarad oo la dhaho wasaaradda ka hortagga Gabooyo la dhaho bal ii keen. War bal hal meeloo lagu aflagaaday reerkaas keena bal. War waa been, adaa iscaayniyo, adaa isdiidan, adaa isbursaday, adaa Soomaalidaada meeshii aad ka dhalato Alla kuu doora rabin. Ana igula qabsanino, hana inabin. War ha inabin horta, nabyada iga daaniyo. 500 oo sano animaba nooleenbo, adina ma nooleen, beentaa waay. Intee kugu aragta horta 500 oo sano meel lagugu caynaya? Yaa kuu sheegay? Abkowgaagii fuliga ahaa yaa kuu sheegay dee, oo reeraha islaameed sheeganaya, kaasaa kuu sheegay in lagu caynaya. Beentiis waay. 500 oo sano asigu ma joogin be, anina ma joogin, laakiin adaa diidan. Is you the one diidan Gabooye, okay? Not me, not Somali kalo, nobody else but you, okay? Ma isfahmi? Ogolow marka ragga oo maxaan ku dhahaa Minnesota iyo ka shaqeeya iyo community Sweden iyo London iyo fadhiyo, sheeqaash Dhulbaantayaalka, Ogaadeenka, kasoo baxno. Just be Gabooyo. Allah kuu doore, anima kuu doori, waan kugu ixtiraamaa. Gabooye ahaanaan kuula sheekaysanaa, Gabooye ahaanaan maxaa kuula saaxiibaa, Gabooye ahaanaan wax kugu darsanaaye. Allah kuu dooray, be Gabooyo, okay? Adimaa diida, adaa igu caay hay dhihine beenta. Ani waa diidaas, iga fogey bahashano saaxiib, xaqiiqana igu imow, okay? Bahasha adaa diidan, adaa ka faanay, adaa yasay. Kiini shilinka helaa.
Kiini dad noqdaa, kiini u maleeya inuu dadka kaleet wax la qaybsan karo, shaatigoodaas la gashtaa, qabiilkoodaas la galaa, mininkoodaas la raacaa. Ciddiisana waa diidiya, usaa kasoo tago. Anmaa ku diidi marka? Did I do that? No, I did not. Adaa isdiidin ee ani ay nabinheeno adise ahaane adi maxaa ku daari adi ani ma inabe indhey shantaa. Salaamu qowla min rabbi raxiim. Marka soo ogolo, maxaa dhahday? Gabooyo waa dadka Soomaali ugu fiican. Okay, and waa ogahay, ma aragta ad ani ma arkine waraa corona. Caasha, maxaa la dhahaa? Ashwa, ashwa, ma aragtay adi adeerkaa si wax loo qori, si loo akriyo magiis barto anas iyo adi maba ku aabo adeerkaana maa. Okay, berin waxaa isku leeyahay ayaan ay cays seen ku caynahay ani ii sheegbo. But anyway, nabyada le alayga dhaafo. Inaad diidi waa isla ognahay, inaad ka dhuumanaysa reerkaa waa isla ognahay. Okay, in maxay ahayd toole oo reer islaameed aada u jeceshahay oo kan aad diidan tahay waa isla ogaanay, waa lagu qarinayay. Laakiin nabyada markay imaato aa dhahday waa i caysaa, waa i dhahdaa, waa i yeeshaa, hoo 500 oo sano mana dhadhadha brrr markaa dhahday, waa iska kaa celinaano, beentaa maku caynani. Adle ka roore, adiyaa kasoo roori reerkaagii, adiyaa diiday, adiyaa caayay. Okay, halkaasay tiyaa ma dhibaan haddaad maqasho adigaa baf soo dhahaya oo shaati kala wato, waxaa leedahay midgaanka midgaanku dhale muxuu sheegayaa? Waxa weeye beentaa waaya in adeerkaa waaya. Waxaa u malaysaa inta aan dhihi lahaaya waxaa is leedahay adiga sii dheh. Ani ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, ani adlee dhihi lahay, adaan dhahoy adleena eh usuna in adeerkaa le waay. Ani ma dhihin, adaa wasaq ku sheegooy. Do you understand? Okay, marka a inabin, a inabin, ani maku cayn, meel lagugu caynaan weligay ma joogin. So marka baashaada ku faan, kabaheeda gasho, ku soco. Okay, kabtey ma ku gasho, kabtaadan ku ogolahay, anteedii ogoloo. Intaas le waay bax meesha yaalo. Acceptanceska waay waxa muhiimka ah. Maxaan ku accept gareeya? Adigaaba is accept garaynine. Mida adi diidan oo ani makuu ammaanaya, mida adi soo caaysa ani makuu ammaanaya. Maya, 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 alagugu nabaa haddane. Adaa soo cayna, adaa soo inkira, an ma igu nabee, an ma igu nabee ayaan eh. Hell no. Saaxib, no, no, joogso, been ay sheegin. Baasha been waa ka dhamaatay. No, ayaan runtay farta kaa saaray dhab magu kala wadaan taagana. Waraa maxaa weydiinaysa intaa idinka tegin? Waan baxayaa, wargarooni waan garaystay. Aad iyo aad iyo aadaan waxaan uga mahad celinayaa dadkii, maxaan ku dhahaa, dheheen igala warqabay, salaamaha iisoo diray iyo ducooyinka dhahay ayaa Allah ku caafiyo, waa kuusoo duceyna, inkastoo ducada aanan jecleen. Dadka dhahay waa kuusoo duceyna, iga warqabay, loving messageka iisoo diraayay, dhahaye "How was your morning?" dhahayay, daawooyinka ii qoraayay. Dad badana daawooyin ii qoray. I didn't take it though. Sinjabiil waa la ii qoray, liin waa la ii qoray, wax badanaa la ii qoray, ma fahamte? Dhagayaro waa la ii qoray, dhaga dameer xitaa waa la ii qoray, walaxa wax badanaa la ii qoray. Waxaa la dhahay tan qaado waa raysanee, tan qaado waa raysanee. Soomaali waa wada dhakhaatiir, soo moogid? Oh my God, that is so kind and loving. Wallahi aad iyo aadaa u fiican tihiin. Daawadiin waa ku caafimaad, laakiin hal xab ma ka qaadan, qalbigan ka qaaday. Maxaa dhahday? Allah ha ku caafiyo ayaan. Ash asha ashwa ashwa. Oh, thank you very much. Bye macaanto. And although I don't like ducada, but thank you, Cabdi qurxay. And marka waxay dhaheen waxaa qaadataa, what was it? Maxay dhaheen? Walax kale isku shiido, walax kala kari, tun, Walaxo waa la tumaay, qaar waaba kala hilmaamay adiga waxa waaye. But the best way is just like inaad qalbigaaga dejisid, okay? Jirkaaga aad aad u dejisid oo relax aad ka dhigtid, okay? Then kabacdi in best of his knowledge jirkaaga asagaa heal garaynaya. Okay, waxaa imaaday ilmo dhilo u kaadi block inaan ku siiyo waa in adeer u kaadi macna ma laha. Indhaha dhag waa magay kugu siiyeen isla markii intay ku jeclaadaan. Alla Soomaali aqa jecel digaagaanaan kaga yaabay dhac indhaha markuu kugu siiyo oo isla markii jeceelaa ka buuxsamaayo. Dhilo khamri cab waa kana haddana mid kale kariinka kacbada dhisay oo wuu ku jeclaanaa kow dheh aan automatically maskaxdiisa wuu ogyahay dee isagoo gusta Raqa leh oo joodari dhalqa ka buuxa ku jiro oo gacan kula gaarin lug kula gaarin ciilka ma fahamte? 50,000 oo dhilqa oo joodari la jiifaa asmaa nool. Markaas wuxuu soo qoraa dhilo. Laa ilaaha dhilo aday ku dhash meeshay ku dhigtayna waa aragtaa meesha jiiftile dib ugu noqono. Yaa dhilo eh naagsan maa dhilo eh iyo wish inaa arki lahayd nootan camal real life u arki lahayd. Meesha anaa ku aragtay, meeshaan anaa kugu talagalno inaa aragtid saaxiib. Okay, ay gacan lama gaartide nacde maseera ku haye foolxumadii adduunka weji yaroo aad moodo dooli iyo ilka yaamba dhan iyo gustaraqa iyo joodari aad mala wax u malaysid 60,000 oo dhilqa oo ku jiro aad ku jiiftaa. Waa saaxiib, no, what kind of life do you have? Marka at least qowlkaaga haddaad wanaajin lahayd rajo lahaan lahayd. Qowlkiina waa ku ciyaartay. Soo marka adoo nool isduugno qabrigan kuga ogaay animaho intaa kuusoo fadhiisan anoo saan u qurxan, kaa af adag, kaa indha adag, nacdaadana aan qorin. Okay, aan barta inta kuusoo fadhiisto aan kugu shubo aad qaracan u dhimanayno qaraxniyo cil aad u dhimanay. Saabartii ku dhashayna qaxaabay ahayd, odagii qaniisow ahay, adiga guskaaga goorayaan dhan adduunka waa lagugu soo khasaaray. Marka waxaa waaye noo buuxi booska bannaan ku buuxi kuula dhihi jira maaragta koox Ilaahay saas u abuuraa jirta mogtahay boosaska bannaan. Filimaanta ma arkino background waxaa la dhahaa kuwa dad waxaa jira iska socsocda, wejigooda lama arko, lugahooda lama arko, bad madaxyo meelaha ka muuqmuuqda ma aragta. Filimaanta ma ku aragta walax jiirada kasii leexanayo? Filimaanta ma ku aragta? Filimka u fiirso xaafadda in la degan yahay dad dadka dareensiiyo dadkaas booska bannaan buuxiyaa la yidhaha. Laa faa'iida waxuu qabto oo qaable ma jirto. Daaragtayaalkii Soomaaliyaalka hadda iga badana iga barta waryaada idinkaa filimaanta sameeye. Meelaha filimaanta aa ku sameysin waxaa u malaysaa in laga kala guuray. No, dad badanaa dhulka la saaraa madaxyo iyo muuq iyo hoosa xitaa mararka qaarkood arkay hoosaa qofka agmaraa meeshuu socdaa hoosa agmaraa dhag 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 weji dhan oo la fiiriyo male just hoos laawaa. Marka booska bannaan buuxiyaa la yidhaha dadkaasaa tahay saaxiib. No, waxaa qortid iyo waxaa akhrisid male yaaba qiimo ugu fadhida allihii ku abuuraaba hooskaa soo qaatabe iga dhammow. Marka hore waxaa i weydiinaysiin alda inta aanan ka bixin. War waa sabti, war waa dhuqdhuq time, war caawa waa inaan baxo inkastoo messageka la iisoo diro la ileeyahay weekendigan oo dhan waa inaad ku dartaa, laakiin caawa inaan bixi doono u badan tahay. My dhuqdhuq time, going out. I'm going out tonight. I'm going out tonight. Huh? Maxaa dhahday? Ya Axmed Faruur joodari dhilqa ma arkin oo say uga buuxaan. Laa ilaaha ila Allah. War Axmed Faruuraa ku jira. Axmed Faruura waa ku salaamay. Hey Muna Axmed, waa ku salaamay. Muna Juusto seeta in adeer yaa kaloo ku jiro Xidigta Hirshabeelle miya? Hey Xidigta Hirshabeelle, seeta caddee qurxey Hirshabeelle oo Xidigta Hiiraan maa tahay? Niyo Hiiraanta maxaa loogu dhaafi waaya? Magacyadan lasoo gaagaayo waa dhibsada anige. Wax maamahooda loo dhaafo haddii wax la bedelaa maa qabiilada la iska dhaafo ama la bedelo. Dhulka Ilaahay waa naga soo horreey unukaa u imaana maxaa dhulka loo babedelaa layidhi magacyihiisa.
Hiiraan macnaheeda horyaal waaye de, horyaalka Soomaaliya waaye. Hala dhaafano bahasha. Maxaa dhahday? Anaa ku jiro. Maxaa intee ku jirtaa, Casha? Su-aal daa haysid, welcome. No, intaa bixin. Dad London degan oo xaafadayda degan ah xala TikTok iga caynaya, weligoodna ima arkin. Maxaa la iska qaadaya? Ina caytama umalaynaya, way ammaanoyaa, no, because wuxuu yuhu kuu sheegayaa mogtahay qofka. Salaan sareey Axmed Faruur, thank you abogis macaan, and I love you so much. Okay, qofaadan aqoonin inaad maxay ahayd toole inaad halkan inta usoo gasho aada cayso, tis waxa u sheegaysaa waxa aa runtaada tahay. Okay, waxa runtaada aad tahay la u sheegaysaa. Soo marka hey Xuseen Nabadoon, Xuseen maya, Nabadoona Xuseen Cali, waa ku salaama aboogay. See tahay? Ma fiican tahay? It's been long time. Waa ku salaamay. Maxaa leedahay? Caawa soo gal ayaana caawa dhuqdhuqaan u socdaa. Ah, me and my boyfriend, are you mad? Caawa nico koroniyan ka baxay maanta. Banaankaas intaa istaaga daay aan qayliyo xalay dhan TikTokan ku jira. 10 beriyaan xirnay bay guriga ku jiray. Mawaalanta 10 beriyaan guriga ku jira quarantine. Okay, cawada kaara footan ku dhahay wuu laisku dheeli maa cawada. Maxaa dhahday? Inaa guudkan shanleeyo waa qof iyo kowdhe, la dhaqo, la hagaajiyo. Okay, balash balashtaan laga bixiyo, alaab alaab laga dhigo, ma fahmay? Waa la hagaajinaa dee. Hadda raf rafkaanay Facebooka lagu soo galaayo. Banaanka da isaga hor imaan isma naqaano ma wada. Dadka waxay London igu dhex arki la'yihiin. Afar indhoodaan samaystaa banaanka marka u baxaa, soo ma ogid? Sharafaan iskugu falaadaa markaasay tiye. Tug akhriya. Maxaa dhahday? Oh, thank you. Caawa soo gal, waa akhriya kaas. Maxaa dhahday? Maasha Allah. Oh, thank you, thank you, Nabidoon Xuseen. Hay Ubax Cali, welcome. Yaa karbaashe galabta waa soo dhameeyey Ubax Cali. Bisinkii arraxmaanigo ku noqole, adig gadaale ku noqee. Soo dhagayso waxin rafaadi waa rafaadi, no wax la iska qaadana male. Niyo runta waa la diiday kowdhe aniga, laakiin bahasha runta igu imow. Okay, cid aan u aaba yeelayo haba yaraatee male. Beeni agtayda ma ka shaqeyso, waa la diiday, been ma jirto. Understand? Waraa muna muhiim, muna muhiim mataqaaniin? Waxay usoo socotaa Malto. Maxkamadda waxay tiri, "I represent a client of Hawiye." Wow. I said, like, what? What did he say? Yes. Oh, okay. And then I said, "Isaaqna waa joogaa meesha?" And she said, "Yeah." And then I said, "Daaroodna waa joogaa?" And she said, "Yeah." I said, and maxaa dhacaya marka? We will see. Yalo yalo kugu taagnaatano soo joog waa lagaa waay. Qabiilaadka dhaaf. Eh? Dhaaf dadkaana inti raxan weyn maba taqaanid, jareer weyn ama feer gardaro waa feer meela ka gaarta. Yalo yalo wey. Naclaa la uus buuran tahay. Maxaa ka jirisa jareer, raxan weyn, reexamar? War naagtu doolaalo dheera maxaa ka doontay? Asharaaf dad cay dad kale xitaa ma kala taqaanin. No sharaaf mala taabto, Ree Awxasa mala taabto, iska dhaaf. Dad badan waxaa jirto aan la taaban Soomaaliya, okay, because kooda gardaran iyakaaba iska soo bixiyabo, banaanka keenabo. Jareer weyne maxaa ka taqaanaa? Jareer weynaa caynaysa.
Ree Xamar socod xitaa weligaa ma arkin. Maxaa u caynay kartaa? Shaanshii weligaa meel taagan ma arkin. Bandhabow socdo ma arkin. Reer Shiikh ma arkin. Reer Marka weli maba aftaqaanidba reer Marka. Mayka doonta meed waxaa ku hadlayseen. Aniga Xamar dariska la-aaba aqaaninbo. Yaa ku caay, waay u caynay. Halkaasaa usoo gashay faaq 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 faaq. Maanta maxay ku taagan tahay? Maxkamo Daarood, Hawiye, Isaaq oo garbaha is haysta oo walaale awal walaale ahaayeen. Waa kuu sheegay, ku dhex dhumin oo ku dhex Muna Muhiima soo socota. War maaltaygu soo dhaweey Muna Muhiim. No, waa soo socotaa wallahi. Iid iyo looyarkeedaa soo socda. Muna Muhiim tigidkeeda waa go-an yahay wallah. Maxkamaddii adduunka oo lagu kala baxayo waayno, tii adduunka oo lagu kala baxayo yalow yalow, tii Burco looga dejin lahaa maantay taagan tahay. No, ciidamaa dhahays waa xanuunsanayaa. Saaxib, no, haddaa xanuunsantay afka dabool. Laakiin waxaa yaala cajal ay ku dhahday Jarmalka dowladiisa ii ogol inaan qabiilaad ka caayo. Jarmalkiyaa raray maaltaa ii ogolay tiri, haddana qabiilaadka inaan caayo. No, ma cayn kartid. By law waxa waaye shay qowmiyad ay isku dagaashay oo sensitive ah oo markaas iyada a taagan ma soo qaadi kartid. Sida hadda kelmadda la dhaho madowga, any neger ha la dhaho, madow ha la dhaho, futo madooba ha la dhaho, America sharciyaa ka yaalo because dad ayaa inta lagu gumaystay, lagu baabi'iyey, iyagana ay ka dagaalameen, wax ku baabi'iyeen. So kelmadaasayti waxay ka dembi badan tahay adoo qof wax ku dhufto daqar. Kelmaddaas afkaaga ah, kelmadda qabiilaadka ahna, qowmiyad Soomaali la dhahaa isku laysay, isku caysay, isku eryatay, iskugu, maxaan ku dhahaa, ku cadaalad fali weysay. So haddeertaan sensitive ay ka tahay, legallyna waa wrong inaad public ka dhahdid. Haddaad qof caynaysid, shaatiga aad wadato iyo reeraha aad adiga tahay wax ka sheeg, okay? Runtoodana ka sheegba, beenhaba ka sheeginba, because kaasaad adigu matashaa adaa eh. Adi mis caynay ee welcome, no mis amaanay ee welcome, runta maa ka sheegaya, welcome. Aniga afka haddaan kala qaada Hawiyaan haystaa, way anaa ka dhash, qaladkoodaan sheegaa. Maxaa ii gal an qof kaleeto? Mininkaygaas buusaq ka buuxaabo kanaan boorta koo nadiifinaan. Sadaqa sokay dhaafta ma soo noqotaa layiri. Labada igu fidno badan waa aqaanaa ani, okay? Labada dulunka badan waa aqaan, labada tuuga waa aqaan, labada qaska badan waa aqaan, labada daacadda waa aqaan. Localkaygana oo adiga localkaygan joogaaba, maxaa ii gala aan banaanka? Reer koraa doolaal dheeriya, maxaa igeey? Ii kama ujeedaano wasaqdooda. Wasaqdooda intay mara kusoo daboolaan xaarkooda, inay mara kusoo daboolaan xaarkayga ila faqayin miya? Ee kaas doqonnimo la yidhaah, kaas aqli lama yidhaah, okay? Doqonnimo tii ugu xumeedaa la yidhaah. Mugud intaad xaarab soo saarata sariirta, cid kale qashin ku cayst, adoo xaar sariirta kuu saaran yahay, saaxiib, cawada aad ku hoyo lahayd, cid kale qashinka banaanka u yaalo banaanka iska keenaa mugud ku caysid, taas doqonnimaa la yidhaah, okay? Marka taydaan toostoosisana ani, laakiin tu kala may. Kelmadda markii qabiilka ah waa sensitive, waxay ka dembi badan tahay adiga oo qof daqro, okay? Ayaa ku kasa dowladdiiaba isoo fasaxdaaba lagu dhahoyaaba. Hey Liibaan, waa ku salaamay, waan kaa qaada walaal salaanta, waan ku salaamaa. Dhoweysa naagaha ilmaheeda horteeda dagaalka ku gashay miyaa shano taqaan sharci taqaan? Exactly. Cunug yaroo baby oo infant ee argagax ku riday, okay? Oo maxaan ku dhahaa, horror habartii cirka laga keenaa oo caloosheeda dhulka ku kala go'day. Bad maanta waxay ku haysataa gasaa caana booraha ahaa, cid walba albaabkiis la taagneedood lahayd, aniga ahaa kan igu shubto aan idin hadlo. Cid hadal u baahan ma jirto, saaxiib, okay? Cidaan waa is yaqaaneen.
Waa isguda yaqaaniinoo waa isguursadaan, okay? Waa isbannaan yaqaaniinoo waa deris. Waa istala yaqaaniinoo cawiyo maalino isku dhex jiraan. Waa isdili yaqaaniinoo 30-ka sano lasoo dhaafan aniga soo noolaayan markhaati ka ah. Adi intee ka socotay horta? Jamhuuriyadee ka qorneed marka adi? Waana ceeb ahayn marka inaad maanta reerkan ku dheganaatid, gasacaana booro qaadatid, ciddaas kasoo horjeesatid, haddana ciddaa aan usoo dhagaxyeysid, dhagaxii lasoo tuuro kabacdi waxaa.